Oo u horeeya guddoomiyaha beesha Sacad, Cabdiqaadir Xuudi Xuseen Geedi, boqorkeenna Iimaan, odayaasha dhaqankoon kala dhicin noo matala dhaqanka Sacad, xildhibaanka sharafta leh ahna wasiirkeennii hore, meeyarkeennii hore ee Mudug Gaalkacyo, xildhibaankeenii hore, xildhibaankeenii kaloo hore. Maanta lama kala harin. Halkan waxaa fadhiya labeentii Sacad ayaa fadhiya, beeshii gabdhaha Sacad gabdhihii u matelay ee ugu xurmada badnaana way fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay maanta kala har ma leh. Mar haddaynu kala harin beesha Sacad haddaan nahay, waxaan dhambaal iyo hambalyo u soo jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto oo ina maqlaysa. Annaga waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaali Maxamed, waxaana taariikhda aan ku leenahay qaran jeceyl. Qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed dadkii ku xusnaa ayaan nahay. Weligeedna qaran dumis ma aynaan noqonin. Waxaan garab taagannahay dhammaan intii soo xil haysay dalka Soomaaliya. Maantana waxaan garab taagannahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynihii xasiloonida iyo siyaasadda Soomaaliya oo hadda looga dambeeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo aan hambalyadan iyo salaantan aan la qabno iyo gogashan quruxda badan leh dhaqanka Sacad. Dhaqankeenna waxay yidhaahdaan hadda qof kale oo ka daba hadli karaa maba jirtaba. Dhaqanka beesha Sacad go'aankay soo gaareen, annagoo xildhibaanadii federaalka u matalaynana la qaadanay, waxa weeyaan in la isku xushmeeyo kuraasta Soomaaliya. 4.5 haddii la yahay, annaga kolley kuti waan ku dhaarannay qaranka Soomaaliyeed. Markaan baarlamaanka joogno waxaan ku dhaarannay inaan nahay xildhibaan qaran, laakiin aniga waxaa soo doortay beel Hawiyaan matalaa, waxaan matalaa Habargidir, waxaan matalaa Sacad. Mar haddaan Sacad matalo, waxa weeyaan inaan ka xishoodo beel ahaan ma qabo. Marka waxaan u soo jeedinayaa khudbaddaydan sharafta leh odayaashii madaxweyneyaasha ka ahaa dalka, ra'iisul wasaareyaashii kala duwanaa, wasiirradii intii soo ahayd. Waxaan la shaqaynaynay oon ku xushmaynaynay kursigooda. Waxaan doonaynaa marka ma markii uu qabtay nin Sacada ra'iisul wasaare noqday ayuu waddanku qalqal galay? Qalqal ma gelin waddanka. Waddanka wuu hagaagay. Ninba maalintiisayna sugaysaa. Waa laidinla soo shaqaynay, waxaana rabnaa in nalala shaqeeyo. Hawiye waxaan ka rabnaa ma inaadnaan sheegan magac Hawiye. Annaga nin nagu matalaa oo la dagaalsan dowladda maba jirto. Nin dowladda la dagaalsan oo Hawiyaa oo haddaan nahay Sacad nagu matalaa maba jirtoba. Dowladdaan la jirnaa Sacad haddaynu nahay. Haddaynu nahay Sacad, waxaan la jirnaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan la soconnaa. Waxaan la soconnaa ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh. Ha u moodinina inuusan dadka dhalanin. Wuxuu ka dhashay Soomaaliya, dadka jooga oo dhan buu ka dhashay. Wuxuu leeyahay dadkii u kacay gacanka Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay calanka Soomaaliyeed dadkii keenay ayuu ka dhashay. In maantana lagu xurmeyn waayo kursiga la yidhi doorashuu gaarsiinayaa, aad baan uga xunnahay. Ogaada inaan waxaad noo geysataan idiin geysanayna berri. Berri waa geysanaynaa. Wax alla waxaad geysataan berri baan geysanaynaa. Waxaan sheegaynaa haddaan nahay Sacad, Hawiye waxaan u sheegaynaa waa in laysku xurmeeyaa kursiga. Annaga waa ku soo xurmaynay laba wasiir, laba ra'iisul wasaare, laba madaxweyne, waa ku soo xushmaynay. Kuraasta iyadoo 4.5 ah ayaan lix xildhibaan la lahaa, laba waxaa la siiyey qoys aan lala dhasho Hiraaba. Raalli baan uga ahayn. Maxay ku dhacda maanta kursigii ra'iisul wasaare oo Hawiye oo dhan lahaa in lagu xushmeyn waayo? Ma dhici karayso, cid laga yeelayana ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 4 sanaa loo doortay kursigan, doorashuu gaarsiinaya. Waa ninka ogolaa doorasha one person one vote inay timaado, waa lagu diiday. Wuu ogolaaday, wuxuu qaatay inuu doorasho dadban la gaarsiiyo dalka. Doorashadii dadbeen ma waxaa leeyahay lacag ma haysanee, sideen u qashqashnaa doorashada? See ku dhici kartaa marka doorasho haddaydnaan lacag u haysanin? Ilaah baa lacag bixiya. Aniga kursigayga iyo codkayga beeshaydaan ka doonanayaa, kama doonanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ima siinaayo. Nin walboona saas wax u raadinayana saas ha u garto. Beel baa lagu noqday, xisbi ma nihin, qabiilaan nahay. Qabiil walba qabiilkiisa waa inuu xushmeeyaa, kuna xushmeeyaa kursiga ay ku fadhiyaan.
Hadda haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqonaysaa marka gogasha iyo odayaasheennaa sheegay inay Habargidir u dhigayaan, inay Hawiye u yeerayaan, waxay noo soo jeediyaanaan yeelaynaa. Ma laga yeele waxay doonayaan odayaasha dhaqanka Sacad oo Habargidir nagu xushmeeyey kursiga oo Hawiye nagu xushmeeyeen kursiga. Haddaan laysku xushmaynin, ninkii yimaado oo Hawiyaha ku xushmayn mayno. Haddaan nahay Sacad, ma ku xushmaynayno. Taasna qof kasta oo Sacadaha qaba ha u malaynina annaga keligeen qabno. Qof kastoo Sacada meel walbuu joogo wuu qabaa arrintaas. Hadda qof walba ha sugto arrintan. Hadda haddii Ilaah yidhaahdo, anigu waxaan leeyahay dhaqankeenniiyow, wax wanaagsanaa qabateen, gogol wanaagsanaa noo qabateen, waqti wanaagsan oo munaasiba. Magaciina yaan la sheegan mar dambe. Hawiye koraan ka wadannahay, laakiin annaga Sacadaana. Ninkii Hawiye sheeganaya waa inuu permission ka qaataa Sacad. Sacad waa inuu permission ka qaataa oo yidhahdaa: "Sacadoo saanaan go'aansaday, Hawiye ma ku hadli karaa? Habargidir ma ku hadli karaa?" Haddii kale ma jirayso wadajirkii. Wax wadajir la yidhaahdo ma jirayso. Qof walba saasaan leeyahay, ha laysku xushmeeyo. Horumar baan gaarnay. Waa aragteen tiyaatarkii, waa aragteen mafxaskii Soomaaliya, waa aragteen isbartiibooyinkii, waa aragteen horumarka ka dhashay dalka Soomaaliya. Marka nin dibadda jira oo ilmihiisii dibadda geystay oo aan soo soconin oo aan daarna magaalada ku lahayn inuu raro dadka, raalli kama nihin. Shacabka Soomaaliyeed waa loo dhimrinayaa, waa in loo naxariistaa, waa in gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhibaatada ku dhacday 30kii sano, ayagaa kow ka ah, ilmahoodii, walaalkood, aabbahood, ninkoodii dhaawac korkoodii yaallaa. Maantaan nin leeyahay ee haddaan kursigii la isiinin, aniga kursi haddaan la isiin, nabad ma jirayso. War nabad baa wax lagu raadiyaa, tartiib wax u soo doonta. Doorasho waaye, waana beel. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadalkaygii waxaan uga baxayaa, aad baan u mahadcelinayaa, waxaan uga mahadcelinayaa dhaqankeenna. Aad baa u sharfan tihiin. Guddoomiyaha beesha Sacad waxaan leeyahay hore u soco, Ilaahay khayr baa idinkaga rajaynayaa.